Gum ay madaafiicda nagu siinaysa. Nacalla hooyadeed ha ku taalla Etoobiya. Haye, damiir baa leedahay marka adiga Soomaali maa tahay haddaadan joogin Etoobiya waxay ka geysatay magaalada Muqdisho. Anigaaba Etoobiya lay maqashiiyaa. Etoobiya iyo aniga dab iyo baasiin baanu isku nahay. Waxay noo geysatay magaalada Muqdisho anigaa taagnaa oo makhraatiga nool ahaa. Mana maqli karo Etoobiya. Ciday usoo nacamlaysana xasuuqaan ku bilaabaya anigoo afka Hawiye ku hadlaayo. Waa idin xasuuqaynaa haddaad noola imaataan Etoobiyaan jecelnahay. Waa inaad si deg dega oga soo jawaabtaan oo aad ka noqotaan. Waa inaad ka noqotaan Itoobiyada aad futada u dhaqaysaan. Wayna baxaysaa Etoobiya. Mandate bay leedahay, mandatekeeday kaga baxaysaa dalka. Garanaysaa? Lafta Gareenna waa la ridayaa, waa laga tuurayaa Lafta Gareen meesha hadduu Etoobiya soo garab istaago. Waana la xasuuqaya, xasuuqa u bilaabanaya eelayda Raxaweynta tuugsato. Anaa kuu sheegayo warkii saxdiisa, anaa kuu sheegayo. Nag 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 nag. Adiyaa ee Koonfur Galbeed waa fiican yihiin aad u baratay. Anaad Etoobiya iisoo raacee miya? Etoobiyaad iisoo raacay inta canjeeradii Hawiye ka dharagtay. Magaalada Muqdisho Hawiyaa kugu quudiyey, yaa Hawiyaa kugu quudiyey oo ku nooleeyey. Hawiyayaa kusoo kala fireys miya? Etoobiyaan jeclahay. Waa lagu xasuuqaa wallaahi, adoo Raxan weyn ah, adoo eelay ah, adoo tuugsatid, adoo lagu ogyahay oo tuugsi ku nool, waa lagu xasuuqaa waana lagu dhammaynaa. Anaa kule hadalkaas meel ku qoraan ku dhahay. Haddaa Etoobiya soo raacda, magaalada Muqdisho ma joogaysid adigana. Meeshaa ka tuugsan laheedaa la rabaa. Waa edab darantii, waana dhaqan xuntiina idin dhahay. Warkaasna waa war sax ah. Waa tuugsataan dee, Raxaweyntu way tuugsataa. Maxaa kalay samaysaa? Way dawarsataaye. Magaalada Muqdisho aad ka dawarsataan, annagaa idin noolaynay. Muqdishoa ku noolaateen, mid dawarsado iyo mid ka shaqaystaa u kala baxdeen marka, iyo midna qarxiyo. Sheeka haysiine Etoobiyaan jecelahay. Lafta Gareen waa la ridayaa haddaba sheekadaas noola imaado. Ma garanaysaan? Marna marna taagtiin, marna tabartiin. Waa inaad ka noqotaan ood si deg dega inta shir u qabataan aad uga noqotaan. Haddii kale waa laydin xasuuqayaa. Annaga iyo Etoobiya colaad gaamurtay baa naga dhaxayso. Weligan heshiis lama noqonayno Etoobiya. Etoobiya waa tii 2007kii dadka yaga cuntay oo dhammaysay weeyaan. Waa la ridayaa Lafta Gareen, waa laga tuurayaa meesha haddowba edabdaradaas la imaaday, haddou jawaab deg dega kasoo bixin waayo. Hadalkaasna qabsaan ku dhahay, naa kartilaha ku dhahday. Wallaahi inuuna soo noqonayna hadalkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay. Isaaq saan oga saaray magaalada Muqdisho baan Raxaweyna oga saaraya. Kufurta bilaahi, haddaad soo raacdaan, haddaad soo raacdaan Itoobiyaanka, Isaaq baan ka saaray magaalada Muqdisho, wallaahi Raxan weyntana waa ka saaraya oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad soo raacdaan Itoobiyaanka, futadaa xabad maaroo kulul laydinka gelinaya. Sheekaa haysiin, Etoobiyaankaa rabnaa, Etoobiyaankaa rabnaa, furuq furuq. Waryaa, Lafta Gareen waa la ridayaa, waa la cunaayaan ku dhahay. Maalin cad aa la cunayaa gebigiisa, meesha waa laga tuuraya, waa la xasuuqaa. Etoobiyaanaa rabnaa, buruq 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 buruq. Lafta Gareen waa nin fiicanaa barata miya? Oo mahadeeraad cadowgayaga aad la soo safatay ood annaga naga soo horjeesatay, meeshaa ka tuugsan jirtaad aad kusoo kala fireysa miya? Meeshii ku nooleysaad kasoo kala fireysa. Magaalada Muqdisho qaraxyada waxa ka fulaya waa idinka naftirkiina weeyaan. Waa idin ogaay ani, waa idin taaka leelinay ayaantan. Weligay iyo Allahay Lafta Gareen kuma soo jeedsanin, laakiin Lafta Gareenow, haddaa Itoobiyaanka lasoo safatid, waa ku ridaynaa, waana ku dilaynaa, waana ku xasuuqaynaa, dhulkana waa kaa qaadanaynaa. Anaaba kaa celinaya Hawiye. Maalin walba halkaasaan soo istaagi jiray oon dhihi jiray, maxay ahayd tol, dadka yaan la taabanin, yaan la iga taabanin Lafta Gareen. Lafta Gareen dadkiisa dad fiican waa, dad nabadeed waay. Waa inaa jawaab deg deg ah, jawaab deg dega waa inaa ka bixisaan. Waa inaad ka noqotaan Itoobiyaanka aad meesha kusoo qorqorateen ee leediin Etoobiyaan baanu taageeraynaa. Isaaq Soomaaliya waxaan shala ka saaray magaalada Muqdisho, Raxan weyntana waa ka saaraa. Kabaha idiin soo gashanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ka noqon weysaan. Xildhibaanada magaalada Muqdisho intay soo istaagaan dhahay Etoobiyaankaan jecelnahay, xabadaa laydinku shaqshaqaayaa. Kufurtu bilaahi, haddaa ka noqon weysaan waxaa ku hadlaysaan, inaan Hawiye idinku soo fasaxa oo Ilaahay og yahay. Ha, Etoobiyaankaan rabnaa. Waa la ugaarsanaa xildhibaanadaas, waana la laynayaa haddaysan ka noqonin, aysan jawaab deg dega ka bixinin. Mahawiyaa la maqashiiyaa ee Etoobiyaan? Mahawiya Etoobiyaan la maqashiiyaa? Ma qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah Etoobiyaan la maqashiin karaa? Maanaa filinkaas iila imaateen miya? Iyo edabdaradaas iyo dhoqdhoqdaas, dhoq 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 dhoq, Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa, cidaan rabnaan soo gelinaynaa magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhanna madaxweynaheedeed waa nin Hawiya. Hooyadii wase Etoobiyaan. Wallaahi saa u xanaaqay, wallaahi saa u xanaaqay markaa arkay Raxan Weyn ay dhalay ah oo dawarsada oo tuugsi lagu yaqaana weligiisba. Markuu intuu boor soo qaatay uu yiri "Etoobiya welcome", maxaa dhahaa, iisoo sheeg, Masare naga tag. Adoo eelaay ah oo Raxan weyna oo dawarsi mooyaane aqli kale aan lahayn, goorma heerkaas gaartay oo dallacday? Wallahi runtaa farta kaa saara, kufurta bilaahi aan ku dhahay, runtaa farta kaa saara inaad seexanaynin caawaan ku dhahay, oo aadan barkinta qabanaynin aan ku dhahay. Haddaan kugu soo jeedsada aniga Etoobiya layma maqashiyo, mana ku raacayo, mana kugu taageerayo adoo Etoobiya futada u ruxaysid oo saynta u ruxaysid. Wallaahi baana kugu taageerayna iyo bilaahi iyo tallaahi. Soomaali xalaala waa aniga. Anigaaba Etoobiyaan iisoo raacee miya? Meesha lagu go'doomiye ma aragta Isaaq? Isaaq meesha lagu go'doomiyaa lagugu go'doominaa adigana. Wallaahi inta geesaha lagaa soo maro oo lagu weeraro baa lagu weeraraa, waana lagu soo qabanaa. Lafta Gareena meesha waa laga ridaa hadduu Etoobiyaan saynta u ruxo. Ninka Soomaaliga amaba dhihi karaba Etoobiyaan aan jeclahay. Nin Soomaaliya oo sax ah oo Ilaahay og yahay maba dhihi karaba aniga Etoobiyaan aan jeclahay. Etoobiya magaalada Muqdisho waxay ka geysatay waa og, waa moog tahay miya? Mise waa ku faraxsaneed? Waa ku faraxsaneed miya markay Muqdisho ee weeraraysay, ee baabi'inaysay, ee dadkeeda dhulka la simaysay, ee daarihii dheerdheeraa ee intay diyaarado ula timid ay ku hurguftay? Ku faraxsaneed miya? Happy baa dareemaysa miya markay dadka leynaysay oo daarihii magaalada Muqdisho ee Maxamed Siyaad Barre uu dhisay yaa ay dhulka la sintay, ee dhulka gelisay, ee dadkii baabi'isay, ee dadkii laysay? Okay, waa faraxsaneed haye, happy aa ahayd miya? Happy ma ahayd? Waa ku faraxsaneed miya? Ey dhalay oo eelaay ahaa oo weliba tuugsada ah aa lagu yaqaanaa inaad xaafadaha magaalada Muqdisho aad albaabada nagu soo garaaci jirta, gow gow gow, eedane kaalmee, iniinsi Ilaahay nin kaalmee. Dadkii dhihi jiray idinka ma tihin miya? Balaaya tuugsi badan nacaladeeda dhashoos goormayba kibreen kuwii albaabada nagu soo garaaci jira ma tihin miya? Eedanin kaalmee, tuugsi casri ah, tuugsi casri oo weligay Allahe aan maqlinaad ku tuugsan jirteen. Inta albaabada nagu soo gargaraacdaan, gaw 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 gaw, canjeerada idinka cuni weyne oo idinka duban weyne oo waa idinka qureecan weyne oo waa idinka qadayn weyne. Afar ilaa tan iyo xiixaagi Maxamed Siyaad Barre markuu jira hataa waa tuugsan jirteen. Tuugsiga shaqay u yaqaanaan Raxaweyntu. Raxaweyntu tuugsiga shaqayba u yaqaanaan, shaqa hataa ma ay jecleen. 1001 jeeraa waxaan ku iri inta albaabka ka furay, yahoy ha tuugsanin, xoogaanaas Ilaahay ku siiye, kaalay oo aniga alaabta ii dhaqanaa lacag ku siinaaye, iska daa tuugsiga. Tuugsi oo luuqadaysan oo leyjad cajaa'ib ah lagu tuugsanayaa tuugsan jirteen. Ilaahay, Ilaahay wejigiis inaana been idinka sheegayn, kutub Ilaahay inaana been ka sheegayn. Eelayda iyo Raxanweynta eedanin kaalmeeya dadkii dhihi jiray yay ahaayeen oo magaalada Muqdisho ka tuugsan jiray oo laxanka saari jiray? Tuugsi, tuugsi laxan la saarayo weligay ma arkin. Eelaayaan ku arkay iyo Raxan Weyn. Hooyadiin wasa, wallaahi bilahi tallahi, haddaa idinku soo jeedsado kufurta bilahi Hawiyaha idinku dira. Ilaahay wejigiis magaalada Muqdisho idinkoo kaba cadaa kasoo baxaysiin, kaba cadaan ku dhahay. Haddaa Etoobiyaan idinka maqalo, Etoobiyaan haddaa idinka maqalo, inaan Etoobiya meesha ay marta idin marsiinaynaa. Tuugsigii laxanka la saaraya waa ilowdeen miya? Cid aan idin aqoonin ma aragtay baad futada u raxaysaan ood saynta u raxaysaan. Daninkalmey Idin xasuusinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga magaalada Muqdishoaan deganaa oon taagnaa oo aad albaabada nagu soo garaaci jirteen, oon idinka seexan weyne, idinka hurdi weyne, xabadda canjeerada idinka cuni weyne. Halkaasaa noo taagnaydeen guriga riddiisa. Eeda niin kaalmey, ina Ilaahay niin kaalmeeyo. Haye, goormaa kibirteen? Xaggee ku aragteen tuugsi laxan la saaraayo? Eelay baan ku arkay iyo Raxan Weyn tuugsi laxan la saaraayo, Raxan Weynaan ku arkay. Acuudu bilaa, qandha tuugsi badan dhaclaa, futada urays idinkaga taal. Hadeeraaba dad noqoteenba, aad ma Raxan Weyntiyaa dad noqotaanba dhahay oo madaxweyne yeelatay. Waa waree, walaa khatareeb isku bedeleen kuwii. War Xamar waxaa idinku arki jira idinkoo dawarsataan, saqiirkiina iyo kabiirkiina waa tuugsan jirteen. Tuugsigana shaquu idiin ahaa tan iyo Maxamed Siyaad Baraa dawarsan jirteen. Hadeeraaba waxaaba ii dhahaysiin miya Etoobiyaa jecelnahay anaga, Etoobiyaa jecelnahay, Etoobiyaa jecelnahay, Etoobiya mahawiya, Etoobiya la maqashiiya. Kufurta bilaa waa idinku qadaynaya, waana idinku qoreecanayaan. Hawiye maba taqaanaanba. Ha isku soo jeedinina muggoo, ha isku soo jeedinina Hawiye, ha isku soo jeedin Lafta Gareeno, Hawiye ha isku soo jeedin. Ani waa kuu sheega, Lafta Gareen, Hawiye lacag badanaad ku qabtaa, kolood ka tuugsato, kolood ka dhex shaqaysato. Hawiyaha lacag fara badanaad ka dhex samaysaa, Soomaalida lacag fara badanaad. Maca salaama, dhulkana waad ka guuri, ma joogaysid, dhulka waa lagaa raray. Isaaq baad aragtay sidii loo galay, sida loo galay Isaaq waad aragtay. Meel bay ku go'doonsan yihiin, meel ay u dhaqaaqi karaan lama arko. Adoo Soomaali ah oo calanka buluugga ah haysatid, inaa maanta aad Etoobiyaan la saftay aad tidhaahdo, aday nasiib darro kuu tahay. Boogtaadana waa la taabanaa, tuugsigaagana Xamar ka tuugsan jirta ilaa iminkadana waa shuban kaa socdo ood shuban baa saa uga dareerinaysaa. Orodoo shaqo tag oo shaqayso oo Shabaabka iska celi. Dhulkiina Shabaab baa ka buuxo, dadkiina Raxanweynka. Raxanweyn maanta waan karbaashayaa, si fiican baan karbaasha, because aniga Etoobiyaan waa nabcahay. Haddaa Etoobiyaan soo raacdo, aniga waa ku karbaashaa, karbaashaad iga filanaya, wax kale iga filan maysa. Tuugsigana waa kusoo xasuusina, wax weyn maa, that's not big deal. Qof walba wuxuu yahay Soomaaliya waa la ogyahay, qabiil walba waxbuu ku caanbaxay. Beentay ma ah, beentay ma ah, mana ku caayayo, cay ma ahan. Tuugsiga shaqaa u taqaanaa adi Raxan Weyn haddaa tahay, tuugsiga shaqay kuu tahay. Tan iyo Maxamed Siyaad Baraa tuugsanaysa, cay ma ahan, waa waxaa taqaanid, waay shaqadaada waay. Islaan Raxweyne hadda kahor waxaan ku dhahay, "Habarre, maxaa u tuugsanaysaa?" Markaasay tiri, "Waaba shaqayso hooyaay, animaa tuugso hooyay," tiri, "shaqaanba ku jiraa, shaqadeedaba waaye," tiri, "tuugsiga." Marka haye, haye. Waa ceetamoosaa kan walaal ee ugu qoran tahay ee Raxan Weyn tuugsadaa tahee walaalo macaana waa qaraaroosa. Qabiil walba waxbuu caan ku yahay. Ani beentahay maahan taas. Soomaalida u bixisay, Soomaalida u bixisay. Itoobiyaanka hadaa soo raacdana tuugsigan kugu cayna, ani wax kale kuguma. Waa qaraaroosaa, waa qaraaroosaa. Inaad tuugsan jirta ma moog tahay? Haddaa Raxan Weyn tahay, see Etoobiya usoo raaci kartaa? See Etoobiya ii maqashiin kartaa aniga? Waryaa, 2007-kii aqli ma laheed adi? 2007-kii adi horta aqli ma laheed? Magaalada Muqdisho ma joogtay? 2007 sevenkii iska dhaafba, 77-kii inta iska dhig, 1977-kii inta iga dhigbo. Aniga hataa ma joogin, ma noolayn, laakiin 2007-kii yaan jooga oon taagnaa anoo colaad gaamurta Itoobiyaanka u qabo. Uu 2007-kii aan anoo nool oo naag weyn oo weliba ilmo dhashay anoo ah uu iigu imaaday Etoobiya, iigu timid magaalada Muqdisho, annagoo iska cunayn oo iska cabayno oo maxaakiibtii eena heesato oo 6dii bilood oo Sheekh Shariif intaan nasanay oon xabadii ka nasanay iska raaxaysanayno oo guryo dheer dheer oo dabaqyo ahoo annaga aan leenahay degan oo geed hindiga caleentiisa, maxaa aragtay, iyo hooskiisa aan saas u harsanayno oo iska raaxaysanayno, dalkeena joogno, ee Etoobiya diyaarada nagu soo weerartay, aasay bakda naga gelisay. Adi maa noo ballamis? Yaa noo ballamiyey Itoobiyaanka waagaas? Yaa soo geliyay dalka? Hay, Hay, anu markaas aqli baan lahaa. Waagaas colaadaa u qaaday Etoobiya, waxaan ka sabri la ahay gabar iyo aabaheed iyo ninkeeda oo hal goob ku dhintay aan ka sabri la ahay oo Etoobiya ee dishay. Gabar aroosa weliba, gabadha aroosay ahayd, ayada iyo ninkeeda iyo aabaheed hal waxay isla deganaayeen fillo, bartiay ku ruux baxeen, ay ku dhinteen. Meedka saasaa ooga tatalaabsanayaan ku dhahay, waa ka tatalaabsanaya meydka. Meel aan maro oo aan ka maro aan la-aa qofka meyd ah, qof meyda meel aan ka maro waay. Ha, Etoobiya way naga soo aarsatay 1977-kii, ciilkii ahaayee noo qabta aasay digada naga dhigtaan ku dhahay. Digada ugu yaraan 1 malyan bay cuntay maalinkaas. Haye, ma ku diiraysa miyaa marka? Ma ku danqaysa miyaa marka? Ma dareemaysid miyaa marka dadkaas dhintay oo godka lagu shubay? Adi ma dareemaysid miyaa marka? Had darta ay leedahay aniga waxay tahay aryaa may dhate, may dhate, may dhate, ariiro may fadaase. Waxa waaye aniga waxa waaye Etoobiyaanaan rabaa, waa raaca Etoobiyaanaan aa jeclahay, Etoobiyaanaa jeclahay. Marka waa ku faraxsaneed. Adaa soo ballamisay miyaa Itoobiyaanka 2007-ki? Adaa dalka soo gelisay miyaa Itoobiyaanka?